أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. الدرس العشرون: مجيء قريش لأبي طالب مرة ثالثة. Weli waxaa noo socda kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, gaar ahaan qeybtiisii koowaad, dowrkeedii labaad ayaynu dhexda uga jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala dersiga 20aad. Wuxuu yidhahday sheekha raximah llahu tacaala: addersu alcishruun, dersiga 20aad, majii'u Qurayshin, Quraysh imaatankeeda wey, liAbi Taalibin, Abi Taalib ay u timaaday, maratan, toogna ay u timaaday, maradaasoo haalithatan ee saddexaad wey. Waxaan soo qaadanay mar koowaad, mar labaad inay u timiday. Haddana dersigan 20aad wuxuu ku saabsan yahay mar saddexaad haddana inay kusoo laabatay Qurayshu nabiga calayhi salaam, ninka la yidhaha Abi Taalib ay kusoo laabatay. Maxay ka rabta waay marka? Wuxuu yidhaahday: lamaa xiina waqtigii ra'ad Qurayshun, Qurayshu ay aragtay, anna Abaa Taalibin, ninka la yidhaahdo Abaa Taalib oo nabiga adeerkiisii ahaa, laa yuriidu inuusan doonaynin Abuu Taalib an yamnaca, in uu reebo ama uu manciyo, huwa Abuu Taalib ibna akhiihi, Abi Taalib walaalkiisii inankiisii inuu reebo inuusan rabin markay aragtay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu maray u yimideen naga qabay yidhaahdeen, mar kaley u yimideen naga celiyay yidhaahdeen, ilaa haddana hawshiyo wadaa. Waxay arkeen marka inuusan nabigu inuusan Abu Taalib nabiga uusan rabin inuu hawshiisa ka manciyo. Saas markay aragtay, mashow Qurayshu ilayhi, ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib xaggiisa ayay usoo socotay, bicumaarata bni lwaliidi, Bicumaarata ninka la yidhaahdo Cumaara ayayna ula soo socotay wa Cumaarahaasoo ibnilwaliidi, ina Waliid aha, Cumaarata bni lwaliid ibni lmuqiira Almakhzuumi, ninkaas ayay nabiga usoo wadeen oy ula soo socdeen. Wa qaaluu, markaasay Quraysh waxay yidhaahdeen, lahu liAbi Taalibin, Abi Taalib waxay u yidhaahdeen: khud haada alfataa waladan lak wa aslim ilayna bna akhiika linaqtulah. Khud haadaa, kan qaado ayay yidhaahdeen, daagoo alfataa ee shaabka ah, midkan dhallinyarada ah oo Cumar bnu lwaliid ibni almuqiira Almakhzuumi la yidhaahdo, qaado ayay yidhaahdeen. Waladan, walad xaal uu yahay qaado fatiga, laka adigana uu welad kuu yahay, kan welad ka dhigo ayay yidhaahdeen. Wa aslim ilaynaa, annukana noo soo dhiib, ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisa noo soo dhiib, nabigay ka wadaan. Linaqtula, likay naqtula anukuhu ay ibna akhiika, walaalkaa inankiisa si aan u tooganno, qaatiyaan ka taaganahay, naftow noo keenay, noo soo dhiibay yidhaahda. Hadde ninkan la yidhaahdo Abuu Taalib nin oo caaqil ahoo nabadoon ahoo waxgarada ayuu ahaa, nin la siri karo ma aha. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhaahday camuhu, nabiga adeerkiis, lahum Quraysh wuxuu u yidhaahday: bi'sa maa tadlubuun, uu yidhaahday, waxaad rabtiin ayaa baas lahaaday. Bi'sa maa tadlubuuna, waxa aad yacni dalbaysaan ayaa baas lahaaday.
Atucduunii ibnakum, wiilkiinna miyaad ii dhiibaysaanood isiinaysaanuu yidhaahda, liurabbiya, likay urabbiya anugu hu ibniga in aan barbaariyo oon idiin dhaqaaleeyo oon idiin koriyo daraaddiisa miyaad iigu dhiibaysaanuu yidhaahda. Wa ucdii anuguna kum adinka ibnii wiilkayga miyaan idiin dhiibaa litaqtuluuhu ibniga si aad u toogataan. Bal caqlixumadaas fiiri, wiilkiinana inaan idiin koriyaad rabtiin oo madarabiyo idiin siiyo oo idiin dhaqaaleeyo, kaygina inaan idiin dhiibo si aad nafta uga qaadaan ayaad rabtaan. Waxaas wax oo suurtagala ma aanu yidhaahdo, waxa aad dalbaysaan ayaana baas leh. Wuu ku fahmay mogta. Fa rajacuu, marka Qurayshu way laabteen toogadii saddexaad haddana, khaa'ibiina xaal ay yihiin kuwa hungoobay ayay laabteen, oo macnaha dantii ay lahaayeen ayagoo ku fashalmay oysan u hirgelin oo hungoobay ayay dib isaga noqdeen. Warasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xaal lam yazal ousan ka zuulin mustamiran nabigii daa'imay inuu yahay fii nashri alislaami, islaamka la faafintiisa dhexdiisana daa'imay, ayay iska laabteen ayuu ku hoogay. Rasuulkuna shaqadiisa waa iska wataa. Wa camuhu nabiga adeerkiisii xaal yadfacu huwa camku canhu nabiga xaggiisa wixii soo horora oo soo weerara oo uu caabinayo ka difaacayo ayuusanna ka zuulin inuu nabigu daa'imayo fii nashri alislaam. As'ilatun aadiitan as'ilatun su'aalyaalo wey. Limaadaa shaygee daraaddiisa jaa'ad Qurayshun Qurayshu liabii Taalibin Abii Taalib ay ugu timaaday, maxay ka soo jerisay? Filmarati toogtii dhexdeedana ay ugu timaaday maradii athaalithati ee saddexaad. Maadaa shaygeese qaaluu Qurayshu ay yidhaahdeen lahu liabii Taalibin Abii Taalib maxay u yidhaahdeen? Bimaadaa shaygeese ajaaba Abuu Taalib hum Qurayshtii ou ugu jawaabay? Hal imtanaca arasuulu rasuulkuse ma reebtoomay canhum Quraysh xaggoodii ma ka reebtoomay oo inuu yacni asnaamtii ay caabudayeen ou caayo, kuwii caabudayana ou ku sawirnimo xukmiyo, aabbayaalkoodii ay yacni taqliid ahaan ay u daba socdeenna ou ku sheego wax habawsan inay ahaayeen, arrintaas ma ka reebtoomay? Alkhulaasatu jawaabta kooban haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Mashad Qurayshun Qurayshu ilaa camihi nabiga adeerkiisa inta ka ayay u soo socotay maratan fii maratin marro dhexdeeday soo socotay, maradaasoo haalithatan ee saddexaad. Wa talabuu waxayna codsadeen minhu camka xaggiisa an yuslima huwa camku hu nabiga in uu sallimo uu dhiibo lahum Quraysh inuu u dhiibo, sidaas ayay codsadeen. Liyaqtuluu likay yaqtuluu Qurayshuhu nabiga inay toogtaanna yacni ay ugu dhiibaan. Fasafahum wa manacahum, fasafa Abuu Taalib hum Qurayshtii ayuu ku safiihnimo xukmiye wey, yacnii wuxuu u nisbeeyey inay yihiin dad juhaal ahoo caqli fudud mar hadday sidaas u hadleen. Wa manaca wuuna difaacay Abuu Taalib oo wuu manciyey hum Qurayshtii oo wixii ay rabeen ayuu gaashaanka uga daruuray. Addarsu dersigaasoo 21 dersiga 21aad ah, iidaa'u Qurayshin Quraysh dhibaataynteeda wey lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ay dhibaatayday, weliba kuwa ugu dhowaa ayaa ugu sii daraa. Akhadad Qurayshun Qurayshu waxay gudagashay yidhaahday tu'di rasuula rasuulka in ay yacni dhibaataynayso markay ka quusatay adeerkii in uu wax ka qabto oy aragta adeerku inuusan u socon nabiga inuu manciyo, ayay markaasi waxay u tafaxaydatay si ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u beegsa laheed oy u dhibaatay laheed. Wa tastahzi'u in ay kajamayso ayay gudagashay Qurayshu bihi rasuulka ay ku kajamayso.
Khusuusan akhusu khusuusan, yacnii khasisitaan ayaan khasisaahe, idaa waqtigiina ay ku kajamayso oy dhibaataynayso, idaa waqtiga ay dhibaysoy ku kajamayso. Dahaba huwa rasuulku ila salaati, salaada intii ka ah uu aado, yacni iyadoo mar walba 24-ta saac dhibaataynaysa, ku jeesjeesaysa, haddana si gaara waxay dhib ba'an ku haayeen marka cibaadada Ilaahay uu samaynayo, tusaale ahaan uu salaada aado oo kale. Bacda an ra'ad istimraarahu, nabiga daa'imitaankiisii markay aragtay Quraysho, fi dacwati, dacwadii dhexdeedii uu daa'imay, wa difaaca cammihi, nabiga adeerkiis caabintiisii markay aragtay, canhu, nabiga xaggiisa uu ka difaaco ciddii soo horarta, markaa kabacdi ayayna gudagashay inay rasuulka dhibayso oo ay ku jeesjeesayso, khusuusan markuu salaada uu yacni uu aadayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga suubanuna wuxuu ahaa, yuqaabilu huwa rasuulku hum Quraysh markay sidaas u dhibaataynayso bilxilmi waalsabri wallutfi waalcafwi, inuu kala hortegaayo oo uu la qaabilayo bilxilmi, dulqaad, iyo wasabri, yacnii sabar iyo adkaysi, iyo wallutfi, turid, iyo waalcafwi, dhaafid, in uu iska saamaxo oo dhibkay u geysteen uusan waxba la xafiiltamin, uusan u qaban, inuu kala hortegaayo ayuu ahaa. Wa kaana Abuu Jahlin, Abuu Jahl wuxuu ahaa, iyo wa Abuu Lahabin, Abuu Lahab, iyo wa Cuqbatu bnu Abi Mucaytin waxay ahaayeen, iyo Walwaliidu, uu iga hoos dhiga meeshaas, Walwaliidu, Waliid waxay ahaayeen, Waliidkoo Ibnulmuqiirati ahaa. Ashaddahum waa khabarkii soo hormaray. Ashaddahum, Quraysh kuwa ugu adayga badan ayay ahaayeen, iidaa'an min iidaa'in, xagga dhibitaanka ugu adayg badan, lirasuuli, rasuulka la dhibo. Yacnii iyadoo gaalada dhan ay rasuulka dhib ku hayso, haddana kuwaanu kuwa waxay ahaayeen aad iyo aad dhibkooda ou yacni faraha ka baxay. Saas ayaad leedahay. Wuxuu yidhaahday iidahaas rasuulka ay dhibi jireen, gaar ahaan ninkan la yidhaahdo Abujahal, waxaa ka mid ahaa wuxuu arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar ayuu wuxuu arkuu yidhaahday rasuulkaoo dukanaya. Markaasuu salaaddii wuxuu isku dayey inuu rasuulka ka hor istaago oo uu ka nahiyo. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, waa ka Ilaahay lahaa. Bal ka warranaa la yidhaahda kii oo yacnii nahyinaaya oo reebaaya addoon Ilaahay addoommankiisa ka mida markuu dukanayo. Waa Abujahal ka way. Cabdiga la sheegaana waa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Meesha la raba inuu Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay uu caabudo iyo soo dhaafay oo tiisii horta la waayey oo markaas aan ku siman, oo wuxuu maraa inuu dadka xataa Ilaahay caabudayo uu ka joojiyo. Marka salaaddii uu damcay inuu ka nahiyo, marka rasuulku wuxuu yacni ula hadlay si kulul ayuu ula hadlay. Fa aqlada lahu arasuulu bilqowli. Markuu maaga salaada ka reeb ayaa rasuulku hadal kulul uu kula hadlay oo adadag, waana weliba uu handaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu meeshaas ka arko wuxuu yidhaahday: atuhadidunii wa ana akharu lwaadi naadiya. Markaasay waxay yacni ku kalliftay inuu beel uu ku faano. Wari amaanaad ii hanjabaysaa uu yidhahda, ood ii handadaysaa waadiga dadka yacni ugu badnaasho badan, anigoo yacni wuxuu yidhaahday ah wa ana akharu lwaadi wa ana akharu ahli lwaadi. Waadiga waa Mako, Makaa looga jeedaa. Waadigan Mako dadka ku nool akharkoodii kan ugu badnaasho badan, naadiyan min naadin, xagga yacni cashiirada iyo golaha cashiiradiyaa looga jeedaa. Miyaad ihandadaysaa uu yidhahda, yacni beesha meesha degan anoo ugu badan miyaad ii hanjabaysaa uu yidhahda. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Asigoo handadaaya ayuu aayaddan soo dejiyey: Kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiyati naasiyatin kaadibatin khaadi'ah falyadcu naadiyahu sanadcu zabaaniya kalaa laa tudichu wasjud wakhtarib. Ha ka joogsadaa la yidhahda hanjabaadda iyo beelkufaanitaanka, ha ka joogsadaa la yidhahda. Abujahl Ilaahay in dhaarto wuxuu yidhi: Ilaahayaan ku dhaartay, hadduusan arrintaas ka joogsanin foodda ayaan ka jiidaynaa, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan jiidaynaa, uu yidhaahday, food oo beenley ah oo khaadi'a ah, gefsan oo khaldan. Yacni qofka markii foodda lagu dhego dulligii ugu dambeeyaa loo geystay. Mar haddii foodda lagugu dhego waa kugu dhammaataba. Fooddan ka jiidaynaa, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddee yacni adduunyadana way dhici kartaa in fooddi looga jiido, aakhire marka naarta loosii qadaanqadiha in laga jiidana way dhici kartaa. Adduunyada way ku dhacdaba, adduunyada wayba ku dhacday, aakhirana way sugaysaa, aakhirana way sugaysaa. Falyadcu naadiyahu yaa la yidhahda, golihiisa ahla naadiihi iyo qaraabada uu ku faanayey ha u yeertaa la yidhahda. Sanadcu zabaaniya, annukuna malaa'igta la yidhaahdo azabaaniya ayaanu u wici doonaa. Marka waa malaa'igta oo gaal shiraha, waa askartii gaal shiraha ahayd ayaanu wacaynaa iyadoo layiri ka dhigan, liannahu naartu waa iska xabsi, ma arkaysa? Xabsigaasna askar ayaa waardiyeysa. Marka malaa'ig sidaasoo kale mar kasta jahannamo waardiyeynaysa ayaa jirta, waa askartii gaal shiraha. Marka kuwaasaan u wacaynaa la yidhahda ee bal wuxuu ku faanayay ha u yeerto. Kalla, mar labaaduu Ilaahay ku celiyey, ha ka joogsadaa la yidhahda. Laa tudichu, Abaajahal ha adeecinaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo sida haddaba aad warkiisa aad yacni ugu gacan sayrtay mar walba sidaas ku soco. Wasjud, duko, sujuuddiya laga soo qaada salaadaye, yacni salaaddii dhammaa sujuuddi laga soo qaaday, duko ayaa looga jeedaa. Waqtarib, dhowaawna oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaaw, saas ayaa lagu yidhaahda. Marka dhib aad iyo aad u fara badan ayuu nabiga ku hayay. Waxaa dhacday xilligii dagaalkii Beder, waaqicadii Beder, ayaa lanasfacan binnaasiyati ay ku xaqiiqowday oo madaxiisii la soo jiiday. Waxaa ninkan dilay, ninka la yidhaahdo Abujahalka, waxaa dilay laba nin oo laysku yidhaahdo Ibnaa Cafraa'a. Waa iska baabu taqliib, mid unbaa hooyadiisa Cafraa'a la yidhaahdaa, marka kii kalena waa lagu qabtay. Waxaa la kala dhihi jiray labadaasni, waxaa la kala dhihi jiray Mucaad bnu Camrin ibn Aljamuux iyo Mucawid ibnu Cafraa'a. Laba nin oo yar yar oo aan qaangaarin, laba wiiloo yar yara ayay ahaayeen. Waa qisadii ay warinayeen Muslim iyo Bukhaari. Marka markay dileen weliba saxaabi ku jira dagaalka ayay iyo labada reebadood ka soo istaageen iyo waxay ku yidhaahdeen: "Adeer, Abujahl, Abujahl makas?" ayay yidhaahdeen. Waa ilmo yar yar oo haddii aan qaangaar ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhahdey: "Maxaa ka rabtiin? Rasuulka inuu caayo oo nafta u keenaan naloo sheegay, inaan ninkaas maanta ka faa'iidaysanaan rabnaae, waa dagaalkii Beder ee ma taqaanaa?" Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: "Haa, na tusay," yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay markii oo sidaas ay igu yidhaahdeen, waxyar ka bacdiba ishaan ku dhuftuu yidhaahde. Markaasaan idhi yidhi: "Saaxibkiina aad i warsanayseen wakaas." Asigoo dagaalkii dhex socsocdaoo gabyaaya weliba oo marba dhinac u neefneefsanaya ayay hal mar iyo ku boodeen, ay hal mar seefti iskula bilaabeen. Markaasay tuureen, iyadoo weliba nafta ay yacni ku daba yar tahay ayuu dhulka ku dhacay. Way soo kala carareen, rasuulkay u sheegeen. Marka wuu weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Kiinee diluu?" yidhi ninka. Markaasaa mid walboo ka mid wuxuu yidhi: "Anaa dilay, anaa dilay iyo anaa dilay." Markay noqotay Ayuu yidhi, seeftiinna labada seefood ood wadataan dhiigga ma ka tirteen, yidhaahde. Markaasay yidhaahdeen, maya, itusa. Saa mid walba seeftiisii waa dhiiggii ayay wadataa. Markaasuu wuxuu yidhahdee, labadiinna mid kastoo ka mida waa dilay. Saas ayuu ku yidhaahday. Marka waxaa jiray nin asigana ciil u qabay oo muslimiinta ka mid ahay oo la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Mascuud, oo hadda ka hor markay soo degtay suuradda la dhihi jiray Suuratu Raxmaan, markay soo degtay ayuu nabigu saxaabada wuxuu ku yidhaahday, yaa ragahoo iyo suuraddan la taga meel ay nimankan kufaaru Quraysh ay tuban yihiin ku akhri kara, weliba asagoo codka kor u dhigaya. Shib iyo shibaa la kala yidhaahday. Waxaa farta taagtay Cabdullaahi bnu Mascuud. Mar kalow haddana rasuulku ereyga ku celishay, haddana shib aa la yidhahday, asagiyaa mar labaad ku ceshaday. Haddana mar saddexaad ayuu rasuulku ereyga ku celiyey. Mar saddexaaduu haddana farta taagtay. Intaas wuxuu rasuulku uu asiga uga leexleexana, wuxuu is leeyahay maadaama meesha beeshiisa aysan deganayn amay dhibaato u geystaan. Wuxuu raadinaa nin oo ka dhashay oo xataa haddii mabda ahaan lees waafiqi waayo, xoogaa qaraab ahaan hadhow ku baxsan kara ayuu raadinaya. Markay inta kale shib tiraahday oo ninkaanu saddex jeer uu farta taagtay, ayuu yidhi, kache horad ku akhri. Markaasuu ayukoo meel tuban iyo u tegey uu ku dul akhriyey aayaddii, yacni suuraddan Suuratu Raxmaan ayuu ku dul akhriyey. Abujahal oo meesha fadhiya iyo soo istaagay ou dhakaaryo xoog badan iyo ku dhuftay, dhegti dilaacda, markaasaa dhiig ka soo yaacay asoo tacbaanahoo dhegti dhiig ou ka socdou rasuulku u yimiday. Marka waa layska joogay, dagaalkii Bederaa dhaca. Marka dagaalkii Beder wuxuu galay Cabdullaahi bnu Mascuud, maadaama maalintii uu ogyahay sida uu u galay, uuna ogyahay dagaalkan inuu ku jiro, inuu reerraadiyaha dagaal kaleba danka maleba, saasuu u dhex mara dad, Abujahal kaliyuu raadiyaha. Markaasoo wuxuu u yimiday labadii nimo hadda aan sheegaynay oo iyo dileen dhulka ku rideen, laakiin weli nafta ay ku jirto oo nafta ay ku dabayarta. Cabdullaahi bnu Mascuud nin gaaban haddana caato ah oo dabayshu bidbiteyayso ayuu ahaa. Wuxuu is yidhi, ninkan weli nafta waa ku jirtaa, haddaad maagto hadda ku bilow waa intaasuu ku qabto. Marka bal iska baroobay, halkaas soo taaganuu seefta uu sit oo sanka saas uga gelishay, bal waa uu baroobayha inuu nool yahay in kale. Wuxuu arkay marka inuusan dhaqaaqi karin, laakiin nafta ay ku jirto oo miirkiisa uu joogo, laakiin hal xibin uusan gedi karin. Markaasuu si xiilad xiilad ah oo xabadka uga koray. Xataa ninkaas dhulka yaalla si toosa uma kori karin, wax uu ka qabo naxiifnimo, si xiiladahu iyo u koray oo xabadka uga aruuray. Markaasuu wuxuu ula soo baxay seefta. Seeftiisa haddana seef wax karta ma ah, madaxa ka jarow maaga nag waa ku goyi waaye, ilaa waa baal iska saawiirahoo af beeshay. Markaasuu iyo la hadlo, wuxuu yidhaahday, yaa ruwayciya alqanami laqad irtaqayta martaqan sacban, uu yidhaah. Kii yaraayoo ariga ilaali jirow, waxaa dhaha Abujahal, maanta waxaad kortou yidhi meel oo murtaqan sacban uu yidhaahda, makaanu koritaan adag oo qof kasta aysan kori karin ayaad maanta adoo ari jiraahay soo kortou yidhaahda. Ee waxaad yeeshaa baashan saawirtood igu kirkirayso iyo iga daysid. Seeftiisa iyo usoo baxshay, uu yidhi, tan qabso, iyo u ishaaro, wuxuu yidhi, seeftaan tayda af leh madaxa iiga jar. Weliba saaxibkaana waxaad u sheegtay, huu yidhaahda, intii nafta ugu jirtana waxa adduunka ku nool asaan u nacbahay, haddoo hadda ay naftu iga socoto aan dhimahayon u jeedana adduunka waxa ku nool asaan ugu nacba. Bal fiiri gaalnimada iyo cadaawadu meeshay ka gaartay. Waa socotaa, toobakeen ma jirta, ogow u sheeguu yidhaahda, baashan aad igu kirkiraysana iga dhaaf, tan iyo qabsatid qoorta iga jar. Markaasuu tiisi iyo qaatou madaxa uga jaray. Markuu madaxa uga jaray ayuu haddana waxuu maagay madaxa iyo qaadid nabiga u geey, nag uu qaadi waaye. Markaasuu dhegtiisuu iyo daloolshay oo dun ku xirtay oo dunti jiiday, asoo jiidahu rasuulka u geeyey. Marka Wuxuu u tegey rasuulka iyo Jibriil oo isla fadhiya, ee Jibriil qosl oo qoslay. Markaasuu wuxuu yidhaahday nabigu markuu warsaday, maxaad ku qoslaysaa yiri Jibriilow? Wuxuu yidhaahday, waxaan ku qoslaa yaa Muxamedu udunun biudunin wa ra'su siyaadu yidhaahday. Horta wuxuu yidhi dhegtan oo hadda ka daloolsho xarigga uu soo surtay, bal dhegti hadda ka hor dhakaaryada markuu ku dhufta uu dilaacashay la dhigu yidhi taas. Udunun biudunin, dhegta dhegta la dhigu yidhaahda. Taas waaba qisaas moogtahay. Wa ra'su siyaadu yidhi, laakiin madaxaa dheeri ah, madaxaaga u dheeri ah. Taasaan ku qoslaa yidhi maalinta uu ninkaas dhakaarida ku dhifaayay iyo maanta arrintu meeshay marayso. Dhegtina wuu ka qisaastay, madaxiiyo dheeri ana waaba ku dartay yidhaahda. Marka waa sidaas macnaha ninka waxaa dilay labadaas nin, laakiin Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa dhiibi tiray, dhiibitiraa la yidhahdaa. Kunyadan Abujahalka la yidhaahdana muslimiinta u bixiyaan ee wuxuu qoomkiisa dhexdooda caam uga ahaa, wuxuu caan uga ahaa oo loo yaqiinay Abulxakam. Abulxakam ayaa loo yaqiinay, laakiin muslimiinta Abujahlin oo qoondarrida aabbaheeday u bixiyeen. Maxaa yeele dacwadii islaamka iyo howl Ilaahay wato nin iyo hor istaagay isku dayaaya inuu ma arkaysaa sacabka u dhigo waa nin jahli haysto. Marka halkaasay ka fiirshaan, markaasay yidhaha Abujahlin. Wa Abuu Lahabin, Abuulahab ayaa ahaa kuwa ugu daraashada badan dhibitaanka rasuulka la dhibo. Wuxuu yidhaahday qashinow iyo soo qaado oo albaabka rasuulka soo dhigi jira. Dhibaatooyinka u geysan jira waxaa ka mid ah maalin ayuu wuxuu arkay rasuulkaoo dukanaya, markaasuu wuxuu yidhaahday fa khanaqahu khanqan shadiidan, ceega aad u daran ayuu rasuulka ku qabtay oo aad ayuu u ceebiyey. Abuubakar ayaa soo qaabilay oo meesha joogay, markaasuu ka fujiyey. Markaasuu wuxuu yidhaahday ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allaah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum uu yidhahday. War rajul miyaad dilaysaanuu yidhahday, inuu yidhaahday Rabbigay waa allaah daraaddiisa miyaad u dilaysaan, asigoo idinla yimiday xujooyin cadcad oo rasuulnimadiisa tusinaya, Rabbigiin xaggiisana inkagala yimid, miyaad dilaysaan? Yacni taasu ma ahan wax lagu galabsado, dil wax lagu galabsado ma ahan. Waxaa ka mid ahaa ragga dhibka badnaa Cuqbatu bnu Abi Mucayd iyo Waliid bnu Lmuqiira ayaa ka mid ahaa ayuu yidhaahda. Wahuwa aladii qaala allaahu fii sha'nih, ninkan la yidhaahdo Waliid bnu Lmuqiira waa midka Ilaahay xaalkiisa uu ku yidhaahday darnii wamaa khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda. Alaaya. Idhaaf uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, idhaaf iga tago, wamanna ka tag, khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaal aan ahay mid kaligiis ah oo cid ila abuurta aysan jirin. Waa marka laga xaaleeyo ya-da darnii, marka laga xaaleeyo ama khalaqtu ta'deeda laga xaaleeyo, ama la yidhaahdo waxiidan xaal manku uu yahay mid keligiisa aan abuuray. Oo markaan abuuraayay yacnii owlaad iyo dhaqaale iyo sumcad intaba ma lahayn. Hadda intiba uu haystaa, waa nin sumcad leh, waa nin yacni owlaad leh, waa nin dhaqaalo leh. Laakiin markaan abuuraayey intaasoo dhan kali ayuu ka ahaa. Aniga iyo qofka noocaasa isu kaaya day ayuu yidhi Ilaahay, isu kaaya dhaaf, saakaaya dhex baxo. Oo wajacaltu lahu manka maalan aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan ee la taagay, macnaha waa loo waasiciyo, maal la waasiciyey, hadday tahay ancaamtii, hadday tahay tijaaradii, hadday tahay beerihii, maal la taagay oo loo ballaariyey ayaan u yeelna u leeya Ilaahi subxaana wa tacaala. Iyo wa baniina wiilal, baniintaasoo shuhuudan ee xaadir ah, had iyo jeeraale waa goobjoog waay. Macnaha saas waxaa lagu tusinaa wa baniina shuhuudan, waxaa lagu tusinaa maadaama nin dhaqaalele uu yahay, wiilashiisu ma jirto dan ku kallifaysa inay meelaha u shaqo tagaan si waxa ay markaas cuni lahaayeen ay usoo shaqaystaan. Wax ku kallifaa ma jiraan, ila odagiyaa xoolo jib ah. Marka mar walba waa iska xaadiro, guryaha iska joogaan. Ilaa haddii moogtahay waxay cuni lahaayeen waaba diyaarba.
Tafaasiirta lagu fasiray ka mid tahay. Ilaa 10 wiil ayuu lahaa. Uu yidhaahda ninkii Nebi Maxamed aan ku ag arko oo nabiga raaca daana usii maahu yidhaahda. Markaasuu nin walba is yidhaahda markaad jaqda ku dhimo lahayd ood waxaad cunto wey lahayd ha ka ag tegin. Markaasay mar walba xaafaddii toban yihiin. Nin dhib badan ayuu isaguna ahaa. Wixii oo dhan Ilaahayaa ka kaafiyo. Waqad intaqama allaah, waqad xaqiiqa wuxuu yidhaahday intaqama allaahu, Ilaahayaa aargudsaday min jamiici almustahsi'iin, kuwii jeesjeesa ayuu nabiga ku kajamayay dhammaantoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka aargudsaday. Bacda alhijra, hijradii ka bacdi ayuu Ilaahay ka aargudsaday. Fa minhum waxaa ka mid ah man qutila, axad la toogtay ayaa ka mid ah. Wa minhum man ayaa ka mid ah mankaasoo ahlakatu manka al amraadu jirooyino ay yacni halligtay. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, waa ka Ilaah yidhaahda subxaanahu wa tacaala. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Maadaa shaygee camilad Qurayshun Quraysho ay camal fashay bacda an ra'ad markay aragtay Quraysho kabacdi istimraara nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga joogtayntiisa fii nashri dacwa, dacwadii la fidinteeda dhexdiisana uu daa'imay, iyo wa difaaci cammihi, nabiga adeerkiis caabintiisii, canhu nabiga xaggiisii ou ka caafiyo, yacni uu ka caabiyo. Wa difaaca camihi halkaas waxay la socotaa bacda an ra'at istimraara nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii nashri dacwa, dacwada la fidinteeda dhexdiisa uu daa'imay markay aragtay kabacdi maxay camal fashay? Wa difaaca camihi, saasaa la rabaa, uu iga hoos dhigay. Wa difaaca camihi, iyo nabiga adeerkiisii caabintiisii markay aragtay kabacdi maxay samaysay? Maxay samaysay? Canhu nabiga xaggiisana uu ka difaaco. Bimaadaa shaygeese kaana uu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yuqaabilu, bimaadaa shaygee kaana uu ahaa xaalka iyo sha'nigu dheh yuqaabiluhum Quraysh alrasuulu, rasuulku inuu kala hortegaayo. Man axadkee kaana ahaa ashadda midka adayg badan iidaa'an min iidaa'in xagga dhibitaanka lirasuuli la dhibo, kee ugu adayg badnaa oo ugu daraasho badnaa? Hal intaqama allaahu min almustahzi'iin, hal intaqama allaahu ilaahayse ma aargudsaday min almustahzi'iina kuwii ku kajami jira nabiga calayhi salaatu wasalaam? Alkhulaasatu jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Akhadat Qurayshun, Qurayshu waxay gudagashay fii iidaa'i rasuuli, rasuulka la dhibitaankiisa dhexdiisa ayay gudagashay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yuqaabilu rasuulku hum Quraysh bilxilmi dulqaad iyo wasabri samir in uu la qaabilaayo oo kala hortegaayo ayuu ahaa. Wa ashaddu acdaa'ihi, nabiga colalyaalkiisii kuwa ugu adayga badan Abuujahlin wa Abuu Lahabin wa Cuqbatu bnu Abi Mucaydin wey, kuwaasoo ugu daraa. Addarsu dersiga, dersigaasu athaani waalcishruun, iidaa'u Qurayshin, Quraysh dhibitaankeeda wey, lisaxaabati saxaabada ay dhibaateeyaan. Dersigan 22aad wuxuu ku saabsan yahay markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka quusteen si walba iyo yeeleen, ayay haddana waxay u soo jeesteen inay ardadiisii dhibaateeyaan. Lamaa waqtigii, lamaa xiina waqtigii ra'at Qurayshun Qurayshu ay aragta anna rasuula sala allahu calayhi wasalam rasuulku asbaxa inuu ahaaday casiizan axad sharaf leh, casiiskaasoo muxtaraman la xushmeeyo, ayay imtanacuu reebtoomeen Qurayshu can adaahu, nabiga ama rasuulka la dhibitaankiisa xaggiisa ka reebtoomeen. Wa aqbaluu waxay qaabileen Qurayshu bil iidaa'i dhibkii ay wadeen calaa asxaabihi, nabiga asxaabtiisii dushoodii ayay la qaabileen. Walaa siyama almustadcafiina aladiina laa naasira lahum yidhaah. Walaa siyama wa akhusu waxaan khasisaa, siyamaa ay khusuusan khasisitaan almustadcafiina kuwii la taag dareystay ayaan khasisaa, aladiina mustadcafiinto laa naasira mid u heeliyaahay lahum ladiinta uusan u ahaanin. Yacni ayagoo saxaabada guud ahaan dhibaataynaya, haddana si gaar ah waxay u dhibaatay jireen Kuwa markaasi meesha qariibka ku ah oo beeshoodii aysan deganayn, kuwaas ayay si gaara ay usii dhibaatay jireen, sidii ninka la dhihi jiray Bilaal oo kale iyo Camaar bnu Yaasir iyo rag sidaas ah, Suhayb, ninka la dhihi jiray Suhayb bnu Sinaan Arruumi iyo raggaas ayay ugu sii daraayeen. Wuxuu yidhi: fa akhadat kullu qabiilatin, qabiilo kasta waxay guda gashay, tucadibu man duul inay cadibayso, mankaasoo aslama islaamay, minhaa qabiilada xaggeeda ka islaamay, ama mankoo minhaa qabiilada ka mid ah, bilxabsi, xabsi ay ma arkaysa ay ku cadibayso oo jeel ay dhigayso, iyo wadarbi tumitaan oy garaacayso, waljuuci iyo gaajo, iyo walcadashi haraad, xataa intiina ay ku cadaabayso, saaral waaxidu midka uu ahaaday, waaxidkoo minhum miman aslama duulka islaamay ka mid ah, laa yastatiicu inuusan awoodin aljuluusa fariisad uusan awoodin dhibaatada loo geystay daraaddiis. Sidaasaa sax ah. Sooyinka qaara juuc qoraaya lama rabo. Walaa yadri uusanna ogeyn waaxidku maa yaquulu wuxuu dhahayo, dhibaatada ay u geysteen xataa wuxuu ku hadlayo uusan war u hayn, min shiddati alcadaabi, liajli shiddati alcadaab, cadaabka daraashadiisa daraaddiisana uusan u ogeyn waxa uu ku hadlayo. Wa miman duul waxaa ka mid ah cudibuu manka la cadibay oo Ilaahay dartiisa iyo diinta islaamka uu qaatay daraaddeed loo cadaabay, Bilaalun ah ka mid ah yidhahda, Bilaal ibnu Rabaax, wa Camaaru bnu Yaasira ka mid ah, Camaarkii ina Yaasir ahaa, iyo wa akhuuhu Camaaru bnu Yaasir walaalkiis Cabdullaahi bnu Yaasir aa la dhihi jiray laftiisa, iyo wa abuuhu Camaar aabbihiisa oo Yaasir ah, iyo wa ummuhu Camaar hooyadiisa ayaa ka mid ahaa. Waxaa la dhihi jiray Sumaya, Sumaya bintulkhayaad ayaa la dhihi jiray iyada lafteedii, iyo wa Khabaabu bnu Larati, ninka la yidhaahdo Khabaab bnu Larati ayaa ka mid ah. Dadkaas aad iyo aad dadkii ay yacni u cadibeen ayay ka mid ahaayeen. Wuxuu yidhaahday ninkan la yidhaahdo Bilaal waxaa yacni iska lahaa oo sayid u ahaa ninka la dhihi jiray Umayatu bnulkhalaf. Marka wuxuu samayn jiray surka ayuu xarig u suri jiray, markaasuu ilmaha yararka ah iyo gacanta u gelsho u dhiibo ou dhihi jiray isaga dheeldheela. Markaasaa waxaa dhacaysay beledka inay afartiisa koono kula soo wareegaan xilli qorax kulayl ah oo dhibaato daran ay jirto, asigoo surka ka xiran. Markaas asigana wuxuu lahaa oo kelmaddiisu ay ahayd axad axad, saas kaliya ku celcelinayo, iimaan unbaaba sii kordhaba. Marka wuxuu yidhi Umayatu bnulkhalaf wuxuu yacni ula bixi jiruu yidhaahda, wuxuu u bixi jiruu yidhaahda bacaadka, yukhriju bihi fi ramli, fi ramali, bacaadka ayuu dhexdiisa ku bixi jiruu yidhaahda, ashadiid alxaraara, oo kulaylkiisu uu daran yahay, qoraxdu ay ku dhacday, alladii loo wudicat calayhi qidcatu laxmin lanadijaduu yidhaahda. Wuxuu kulayl ka qabo cad hiliba haddii la saari lahaa waa bislaa lahaa, bacaad noocaas ah ayuu kula bixi jiruu yidhaahda. Kabacdi wuxuu amri jiray in gadacad iyo loo jiifiyo bacaadkaas raranka ah dhabarka loo saaro, haddana dhagxaantiiyo lafteeda qoraxdu ay ku dhacday oo aad u kolol in la soo qaado xabadka laga saaro. Sidaas ayuu amri jiruu yidhaahda. Marka fa tuudacu calaa sadri. Kabacdii markuu cadaabkaas ku hubsado ayuu wuxuu dhihi jiray sidaas ka aad suuli maysay ilaa ay naftu kaa baxdo ama haddii kale aad Maxamed ku kufrido, saasuu dhihi jiray. Asigana axad axad waxaan ahayn way ka keeni waayeen. Wamaa zaala kadalika xataa ishtaraahu Abuu Bakrin wakhallasah. Dhibaatadaas kama uusan zuulinu yidhi ilaa cadaabkaas inuu ku sugan yahay ilaa Abuubakar uu soo iibiyey oo uu sidaas uga fakiyo. Wasayujannabuha alatqaa alladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Waatay Abuubakar ay markaas kusoo degtay, xataa qarash tiro badanay sheegteen si uu uga tago. Markaasuu gurigiisa iyo tego qarashka tirada badnaa iyo soo qaaday oo Ilaahay dartiisa uu ma arkaysa uu u bixiyey. Markuu iibiyena waa uu xoreeyey. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalowo. Mataa goormee imtanacad Qurayshun, Qurayshu ay reebtoontay, can iidaa'i rasuuli, rasuulka la dhibitaankiisa xaggiisa ay ka reebtoontay, calaa man duulkee dushiisii aqbaluu biiidaa'ihim, Quraysh dhibkoodii ay la qaabileen. Kayfa sidee kaanuu ay ahaayeen Qurayshu yu'duunahum, mankaas ay dhibka la qaabileen waa saxaabadee, inay yacni dhibaataynayaan, sidee u dhibaatay jireen? Kayfa sidee kaanuu ay ahaayeen Qurayshu Yu'duuna inay u dhibaataynayaan, hum ay man aqbaluu biidaa'ihim. Udkur lii, ii sheeg uu yidhaahda, ashhara man, duulkan uga caannimo badan, mankoo cudibuu, mankaas la cadibay oo yacni Ilaahay dartiisa loo cadibay. Lamaa alkhulaasatu, jawaabta kooban, haadaa maxaluhaa wa mabxatuhaa. Lamaa xiina waqtigii gawiya rasuulu, rasuulku uu awoodeystay, bada'ad Qurayshun, Quraysh waxay bilowday, fii idaa'i asxaabihi, rasuulka asxaabtiisii la dhibitaankooda dhexdiisii ayay bilowday. Wa khaasatan wa akhusu khaasatan, khasisitaan ayaan khasisaahe, almustadcafiina, mustadcafiinta. Wa akhusu waxaan khasisaa khaasatan, khasisitaan dheh, almustadcafiina ayaan khasisaa, kuwa oo la taag daraysta, kuwaasi si gaar u dhibaayeen, ka Bilaalin wa Camaar ibni Yaasirin oo kale. Cadaabkii asiga ahaa Camaar ibnu Yaasir, asiga cadaabkaas kuma uusan dhiman, laakiin aabbihii iyo hooye waa ku dhinteen. Aabbihiina cadaabkii uu ku dhintay, hooyadina sidaasoo kale. Laakiin Camaar ibnu Yaasir asiga markuu nafti u yaabay ayaa waxay ka rabeen oo kelimadii kufriga in lagu dhawaaqo ahayd, kelmaddii ayuu ugu dhawaaqay, asigoo maca daalika naftaada ku badbaaso ay ka tahay, laakiin qalbigiisa iimaan uu ka buuxo. Waa ninkay kusoo degtay aayaddii ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii la qasbo oo gaalnimada lagu ikraaho, kaasuma gaaloobayaa la yidhahda, iyadoo qalbigiisa uu iimaan la buuxsan yahay oo xasilan yahay qalbigiisu iimaan ou ma arkaysa la xasilan yahay, kaasuma kufrihayaa la yidhahda. Waa Camaar oo kale. Addarsu athaalith walcishruun. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.